Raggii ragga ahaa idin dhalin ee dooda lahaa, ee deeqda lahaa, ee diriirta lahaa, ee gacanta fududaa, ee dooda lahaa, ee wax iska celin jiray, ee hiilka lahaa, ee hadalka lahaa, ee hamugta lahaa, ee dhaxlaaxda lahaa, ee cidagala widha ahaa. Waa markii labaad. Maxaan inaadan idinku sameeyaa markaa? Inamadiinni baa argagixis ku xidhan, dhallinyaradiinnii baa argagixiso ku xidhan oo inanka idinku sheego wasiirka arrimaha gudihii waa argagixiso. Saddex nin oo ciidagalaaboo haystaa iyo nin Habar Yoonis, saddex nin oo ciidagala, Bushaar oo Cabdi Barya iyo nin reer Buraala iyo nin reer Xaamud iyo nin Muuse Ismaaciila iyo nin Muuse Cabdallah. Shantaasi argagixiso loo haystaa. Hargeysana way dhex marayeen. Markaa dowladda gebigeedu ma idinka idinka shaqaysaa? Dowladda gebigeedu ma idinka idin jeedaa? Dowladda gebigeedu maxaa u samaysateen markaa? Bal ii sheegatee, ila raggii gooyey baaba haydeen. Burcada la sheegayey, Burcada waan joognayey, raggii gooyey baaba haydeene, raggii dalkana usoo dhintaday. Maxaad tay markaa adigu? Sidee tay markaa adigu? Dee carruurtaadii argagixisaa loo haystaa, jeelka ku xidhayey. Inan yaroo in 95-kii dhashay oo carruuroo dhergay oo xidiga lagu xidhay iyo aabihii baa isgarab rooraya, gab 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 gab. Afar fataaloon buu samaystay daantiina. Afartii fataal baa adigoo fadhiya kusoo maad afarta fataal midun dishid. Cidbaba ma kuma weydiiseyni, cidiba kumay weydiiseyni. Miyaa seexateenoo waa soo toosisaan oo waar idin sugaa intay soo toosisaan? Ma irbad baa laydinku mudayo hooyadiin baa goblantay? Ma gurigiinaa baayo cawadiinaa dhacday? Miyaa calaamaysateen oo waa hoogteen? Ma dabkiinnii baa Ilaahay nasaqay iyo danabadiinnii? Maxaa idinku dhacay? Wuxuu warkan isagoo duuban dafi soo yidhi ee TV-gaan arkaba taagan. Waaba tii kale. Warkan isagoo duuban daf isoo yidhi ee TV-ga walba taagan. Hadee waaba tii kale, dee waaba tii kale, waa tu kaloo inaan garanay. Waa afxabash bay qoraysaa miyaa? Madhinow durunow danaano cidagale, madhinow durunow danaano, madhinow durunow danaano. Bariishagade maxay qoraysaa? Ma af Carabi? Kaana khuruufan yaakulu albursiima fara'an diiban yay aatiyan. Cidagala wedh hamug ashad fanash baaba khalaas dhaydh abad weel baatiin dhammaantiin. War waxaanu idin nidhi oonu idin soo faraynaa oonu idin leenahay, adduunyada magac baa ka hadha iyo karaamo, adduunyada sharaf iyo karaamiyo cisi baa halka lagu soo gaadhsiiyey. Aad iska joogtiyo Hargeysadaas ka dhex marayso, rag baa u daatay oo u dhintay, rag baa Ingiriis ka diiday, rag baa biriishka daragtay sameeyey, rag baa saan ugu saxeexay nin Ingiriis oo cad. Saadna leeda ina yaroo Muuse Biixi dhalay yaa ayaa hadduu dhacayo daantooda dee ha dhaco. Hadduu Maxamed Xasan Dalab dhacayo dee dhacayi ha dhaca dee. Haddii iska dhicin waaya dee waa yeelkad marmuu Nuux Ismaaciilkana dhaco. Adiga maxaa kuu keenay? Maxaa adiga kuu keenay? Waa maxay dee? Soo qabso intood soo qabsato kaamtuulagtoo 15 ku dhufaba yuu ka wanaagsan yahay. Shoodhamayda Caydiidii aynu marta ka qaadnay reer Samatar kama wanaagsana, kama wanaagsana. Wuxuu dhagtir buu ka wanaagsan yahay kulanta uu ka geysan yahay bay kulantay. War ka gelgisha oo bal waan idin eegayaaye. Mee danabtii Yoonisti meeday? War danabtii Bahdeela meeday? War danabtii Bahadhamal meeday? War danabtii Abubakar Muuse meeday? War danabtii Xasan Aadan meeday? War danabtii rijaaliinta aha maye? War raggii aan ku diirsan jiray maye? War raggaan odhan jiray war danabtii meeday reer Buraale? War danabtii, war sida inamadiinii baa argixisa loo haystaaye. War maynu iska dayno Maxamed Siyaad Barre hadduu ina xidhxidhayo? Adna waxaad leedahay ina yaroo 95-kii dhashay ayaad leedahay waxbuu afduubaya, haa, carruur buu afduubaya. Mid baa Facebook wax ku soo qoray reer Buraala, mid Ugaar Cumara wax ku soo qoray, mid Isxaaqaba wax ku soo qoray. Dabeetana waa la xidhxidhayaa, dabeetana waanu daawanaynaa. Qaar Habar Jeclabaa gaadhi lagu dul jaray, mid yaroo Makaahila baa lasoo qabtay, mid gurigii baay meeday. Danabtii miyaan Cabdi Jirax adeer ku ahayn, oon Ujiimis adeer ku ahayn, oon Qutub adeer ku ahayn, oon Dhadon adeer ku ahayn? Waryaa, miyaanu ashaadinin Muuse habeenkan ku weerarnay barta maxkamadaha waar? Ee caymad ku dhacday oo reer Gebdoona oo boqolladood ahaa, boqollaladeed ahaa, boqollala dirir ahaa. Nafta goormaad jeclaata?
Tahay naftu gobonnimo dee ku dhimay, gunimaha ku dhiman, gobonnimaa lagu dhintaaye, gunimaha ku dhiman. Irsiqa si xun looma daydayo, gobonnimaa lagu daydayaa. Magacana si xun looma daydayo, gobonnimaa lagu daydayaa. Siday markaa ku dhacdaa adigoo Hargeysa ku nool oo Hargeysa ku nool in maalin walba inankaaga ilaa iskuulka Facebooka wax ku qoray xorriyad lagu diidaa, xorriyad lagu diidaa? Wallahi Hargeysa iskaga guur baa ku leeyahay. Bal nin baan waraysanaya isu dhammaantiin iskaga wada guura. Adeer waan baxay. Maalin walba waa sidaa, maalin walba waa inan yaroo la aftuubay, inan la aftuubay, inamo gaadhi lagu jaray, oday la boobay, oday la dhacay. Dee iskaga guura haddaba raggiini Ayuub ee dooda lahaa ee deeqda lahaa ee dirirta magaalada iskaga guura. Haddaynaan iska celin karin Maxamed Siyaad Barre weyn iska celinay, haddaynaan Muusiyi inankiisa iska celinahayn, gebigiinu dee magaalada iskaga guura. Wixiini deganaayo iskaga guura. Inaad ama Garxajis ahaw ama Ayuub ahaw ama Arab ahaw, iskaga guura dee. Ilan waa ceeb inaadeer maalin walba inan yaroo TV soo taagayo leh waa la eftuwa, waa lay dilay, waxa laygu yidhi maxaad Facebooka waxaan ugu soo qortay. Haa, bal ka waran. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Ibraahim.
Baasha Cabdi Kabalo, inaad nin Ayuuba baa tahay oo aan garanayo oo raggii mujaahidiintiiya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. May maqlaysaa?
Waa kaa qaaday walaal, waqti wacan baa kugu aqday, ma wanaagsantay? Ramadaan kariim.
Aad iyo aad. Inaadeer dadkii iyo ummadii Hargeysa joogtay waxaa haysata dhibaato aad u weyn oo ayna dareemaynba, oo aad mooddo dadkii in irbad lagu muday. Inan yar baa Facebooka wax ku soo qoraya, waa la afduubaya. Inan baa Facebooka wax ku soo qoraysaa, waa la qaadanaya. Daan walba wuxuu ka samaystay fataaliin u shaqaysa. Maxaa dadkii aad gaadhsiinaysa? War fataaliintiina marka hore laaya intaan isagaba gaadhin fataaliintiina.
Marka hore waan ku salaamayaa Liibaan Ibraahim Yarow, adigii dhegeystayaashaba. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaanahu watacaala, horta halkan taxsi waxaan ka diraya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naxariisto. Maalin wanaagsan buu dhigtay xeday Ismaaciil Hurre Buubaa.
Aad iyo aad.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannatulmaawa ama jannatulfardowsa xeda ama jannatulculya inuu Ilaahay geeyo. Brosoforkii nin weyne culus buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Bal aamiin soo qora, aamiin soo qora. Cadadii baa bari laabay anugu. Aamiin soo qora bal cadadii
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, nin culus culus buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo bil wanaagsan, welibana 15-kii intii ugu dambeysay buu dhintay, dembi dhaafka lahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatulmaawa ama jannatulfirdowsa geeyo, samriya iimaano uu ka siiyo dhammaan faamligii uu ka dhintay ilmo Buubaa iyo dhammaan beelweynta Ciidagale ama Garxajis iyo dhammaan reer Somaliland iyo reer Hargeysa iyo reer Sheekh Isxaaqba.
Aamiin inaad
Ilaahay samriya iimaan inaadan Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana xeday dembiyadiisa ha dhaafo. Intaa kadib baabow, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa guduna imaad goyseen barki ku jira. Markay sidaa tahay waxa weeye horta niyo anaga haddaan beesha reer Xaaji Ayuub nahay ina bixiina kiisa annaga waxba Allah wax naga dhexeeya ma jiro, laakiin dulmigaan doonaya inaan aad tusan aan dul istaago. Anigu lambarka weyn baanu haysanaa.
Aad iyo
Inan yar oo 1993 ama 94 kii dhashay aanu haysanaa horta ma jiro, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa waxa weeye ina bixi markaad inankiisa aragtay isaga wey maaha ina bixida, inanka yar maaha, inanka yar maaha, waa lambarka weyn baynu dul istaagaynaa. Inanka yar ee Jigjigeer iyo intan ku meeraysanaya Ciidagale iyo Ayuub iyo Sacad Musiya xeday Arab ma doonayna inagu baabow.
Ku soco.
Halkay salaada ku xirmi laadahaynu doonaynaa inaynu dul istaagno lambarada waaweyn, inaynu boolasha u siibnaynu doonaynaa inaadeer anagoo carabkana kama dhowrana ina bixi laftigiisanu doonayna aad to sad inaan dul istaagno. Markay sidaa tahay waxa weeye ina kan yar ee hablaha xeday Somaliland ama hablaha Ciidagale ama hablaha Garxajis ama xeday mataqaantaay hablaha Sacad Musaba ee 24-ka saacadood laga qaylin leeyahay xeday halkan buu geey iyo halkan buu yacni waxa weeye sidii siyaasiyiinta inta loo aftubo ama qof dil galay qofkii dumarka heeda cawrad ahayd ayaa biyo xalayna xaraaraa daawan barnaamij baa daawanaya ilataas siidaysay. Markay sidaa tahay baabow, maantoo kaleeta maaha sheekadani, in badan bay soo socotay 5-tii sane ugu dambaysaba inankani wuu soo socday.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Xaggee buu ku noolaan karaa inankaa yar? Bal waxaasoo godoba buu galee, bal hadda ummadda u sheeg hal ku noolaan karo.
Xalay conference call baan wada galnay niman Isaaq laydhaayo ugu badan yahay niman ninkan iyo abtiga, welibana Sacad Muuse gaar ahaan.
Jigjiga-yar conference call baan ka galay xalay tole. Been kuu sheegi maayo. Fatacaala Allahu lmaliku alxaq, laa ilaaha illaa huwa rabu alcarshi alkariim, waa aayadaha Suurat lmuuminiin ugu dambeeya haddaad imaan leedahay.
Miyaa taqaan ukaadi? Miyaa taqaanay Siilaanyo carruurtiisa? Anigu ma aqaana. Miyaa taqaanaa?
Maya, ma aqaanin adeer.
Daahir Riyaale carruurtiisa miyaa taqaanay?
Maya, mid baan 26-ka Jun secondary schoolkaan isku xeday, isku labadeeda galaas isku dhigsaneen. Markuu Daahir Riyaale madaxweyne noqdayna waa kii markii dambe iska tegeyna kaayo dhibaato weligii ma alleena isku galaas dhinac labadeeda galaas bay isku dhigsanaa.
Bal haddaba inan ka yare ka waran, inan ka yare afartii Isaaq kolba daanta Ayuubka iyo daanta Habarawasha iyo daanta Garxadka iyo daanta Arabka ka soo afduubaya, inama yarra wax ku qoray. Bal ka waran, waxuu ku noolaanaya?
Inaadeer, waxa weeye waa hadalka, waxa weeye halkiisaa lagu tagaa, biyo meel godana way iskugu yimaadana. Waxa weeye ina ka yar horta waa ina yar, waa 1993 iyo 94. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhahda gudunay maad goysane barkay baa kugu jira. Waar waxaani ina kan yara ina bixiya afarta yar yar ciyaalkaa haysta maahe, waa lambarka weyn ciidageliya Habar Yoonisow, haynu dul istaagno.
Ku soco.
Oo mataqaantay hablahan biremigedeeda ee reer Sheekh Saxaaqe maalin kasta ciidagala leh ee Habar Yoonis leh ee shaabada lagu dhufanayo ee 24-ka hablood inta la xidhay la geysanayo waj baashii xeday jeelasha Gabileya. Waxaynu ka hadalno una Maxamed Siyaad Barre geysana, Daaroodna una geysana. Annaga runta kuu sheegi.
Ku soco.
Waxa weeye hadal waa soo dhammaaday. Ilmaad reer waxa weeye alamtaray soo dhaaftay, waa la kala xishoon waay, Isaaq waa la kala tegay ina bixin. Laakiin maanta waxaan u sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, been kuu sheegi maayo, godobtad reer Sheekh Isxaaq ku istaadhay, reerahaad kala kicisay, extreamka iyo shaabadda aad ku wada dhufatay, hablaha xaqanaase hablahaagoo kale ee maalin kasta ina kaaga yar iyo 10.